Sheekadani waxay ku bilaabmaysaa boqortooyadan. Boqortooyadana waxaa caado u ah wiilasha markay wax soo doontaan in gabdhaha la sii tababaro. Waxaana la geenayaa gabdhaha meelo maxada oo wax lagu baro. Gabar kastana waxaa la barayaa xirfadda, waayo waxaa la rabaa in gabdhuhu ay noqdaan gabdho ad adag oo wax ka soo saaran kara. Yaraantoodan wax walba ayay soo samayn jireen, balse waxaa la keenayaa meelaha lagu barto xirfadaha, balse si ay wax u bartaan ay u noqdaan gabdho adag. Gabdhahan waxaa ugu caansan gabadha oo masaakiin ah. Gabadhan waxay ku fiican tahay sida wax loo tolo, wax loo hagaajiyo, waxna loo qurxiyo. Sheekadeeda ayay uga sheekeynaysaa, waxaana la geeyey markii ugu dambeysayna maxadka ayaa la ii keenay ayaa leedahay. Iyadoo waxay ku fiican tahay sida wax loo tolo, balse gabadhan kalena waxay ku fiican tahay xagga cuntada iyo waxyaabaha sida cuntada loo sameeyo loona soo saaro cunto aad u macaan. Balse gabadhan iyadu waxna kuma fiicna, waayo way ku cusub tahay meesha oo wax ay garanaysa malahan. Markaasay uga sheekeynayaan taariikhdooda maadaama ay gabadhan ay saaxiib noqonayaan. Iyadana waxaa la barayaa wax walba. Markii ka soo wareegtay muddo gaaraysa 2 bilood ilaa 3 bilood meelaha la soo dhaafay, ayaa waxa u imaanaya wiilkii soo dooni jiray oo ka ahaa meesha madaxda. Wuxuuna ku leeyahay waxaan rabaa inaad wax soo saartid. Kadib wuu seexanayaa. Waxay sameynaysaa saaxiibteed waxay u soo tari jidhay ayay u keentay, iyadana anaa tulay ayay leedahay. Markay ay dhahdo sidaas, wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa inaan arko adoo cunto karinaya. Cuntadiina waa la khiyaamayaa ninkii miskiinka ahaa, halkaas ayay ku khiyaamayaan. Waxayna u soo saaraysaa keeg aad u macaan, laakiin keega iyadu ma sameyn, cuntada waa loo sameeyey, wax walba waa loo sameeyey. Waxayna u mahad celinaysaa asxaabteeda, waxay ku leeyihiin gabdho aad ayaad u mahadsantihiin maadaama aad garabkayga istaagteen. Haddana muusikada ayaan aadanaa ina keena. Markii muusikada ka imaadaan waxay arkayaan ninkii meesha madaxda ka ahaa oo soo wada gabar kale. Gabadhan wuxuu rabaa inay meesha cuntada ka kariso, bal waxay ku soo ordayaan gabadhii saaxiibtood ahaa. Waxayna ku leeyihiin abaayo is ilaali, meeshan waa laga soo socdaa. Markii u timaada ayaa waxay ku leedahay boobo meesha ha iga bedelin, hana iga ceerinin, oo ku baraya familkayga ha igu dirin, anu wax walba ayaan aqaanaa, oo ku baraya hal chance c. Wuxuu ku leeyahay waxaas oo dhan ma jiraan, ee waxaan rabaa inaan familkiina inagu daro. Gabadhan ayaa meesha madax ka noqonaysa, iyadana ayaa wax kantarooleysa. Saddexdii gabdhood markii la soo kaxiyey waxaan loo keenay saddexdii wiil. Waxaa lagu leeyahay ma waxaasa gabdhahaasaa rabtaan, waxba ma yaqaanaan, waxay karin karaanna ma leh, hal xaba ma yaqaanaan, maxaa ku filasaan? Gabdhihii kale ayaa xanaaqay. Meeshana waxaa ka dhacaya dagaal aad u culus, halkaasna aad ayaa la isku dagaalaya, waa la isku baabi'inayaa. Qof kastana familkiisa ayuu dib ugu noqonayaa oo xor ayuu noqonayaa. Boqortooyadii ayay iska aad aadayaan. Gabadhii cuntada karin jidhana aad ayaa loo guursanayaa, balse gabadhii kalena waxay aadaysaa familkeeda iyo aabbaheed ayay aadaysaa, halkaas ayay aadaysaa. Waxayna ku leedahay waxaan rabaa aaba macaane in meesha magaca laga bedelo iskoolka xunka ahaa. Iskoolkan sidaas ayaa magaca looga bedelayaa. Halkaasna waxaa noogu dhammaatay sheekadeena kale. Haddana waxaa noo bilaamaysa sheekadeena kale. Sheekadan hordhaceeda ayaan arkaynaa, balse sheekada macaankeeda way soo socotaa. Waxaan arkaynaa wiil iyo gabar aad ku jecel oo muusikada tumaya oo halkaas ku ciyaaraya, balse waxa uu imaanaya gabadha familkooda. Waxayna ku leeyihiin wiilkan maxaa ku falaysaa faqriga ah, ma iska deysid? Waxayna ku leeyihiin laakiin jecel ayaa jiri jiray. Sheekadan ayay uga sheekeynayaan oo ah sheeko aad u jecel badan. Waxaana isjeclaa boqorka iyo boqortooyada, aad ayay isku jeclaayeen boqoradda iyo boqorka. Waxayna ku leeyihiin sheekadaasi waa sheeko aad u macaan badan, balse waxaan rabnaa wiilkan inuu u tago qofka sheekadaasi ay ku dhacday oo odayga ahaa, halkaas ayaan rabnaa inuu aado. Ninkii ayaa meel kasta tagay, wuxuu ku leeyahay boqorka xaggee degan yahay, meel kasta ayuu ka raadinayaa. Ugu dambeyn wuxuu soo gelayaa aagga boqorka oo meel waa meel aad u halis badan. Wuxuuna ku leeyahay boqoro waxaan rabaa inaan kaa warayso sheekadaada jecel. Boqorkan aad ayuu xanaaqayaa, wuxuu leeyahay aad ayaa u nibcay in laysoo xasuusiyo jeceylkayga aadka u jeclaa, aadna wuu ugu xanaaqayaa. Wuxuu ku leeyahay maxaad iila timaaday? Halkaasna waxaan arkaynaa dagaal aad u halis badan inuu ka dhacayo, balse ninkan gabanka wiilka waxa uu og yahay ma jirto. Boqorka ayaa wuxuu ku leeyahay aan ismaqalno, sheekada waa sheeko aad u halis badan, mana kaaga sheekeyn karo. Asagoo sheekada u wada ayuu wuxuu arkayaa gacan, wuxuuna ku ridayaa faraantii. Gacantii markii saan u soo baxdo waxay noqonaysaa ruuxaan, waxaana soo baxaysa gabadhii boqortooyada ahayd. Wuxuuna u sheegayaa gabadhan inuu asaga dhalay ee uu dhashay jeceylkiisa uu aadka u jeclaa ee ahayd gabar uu aad u jeclaa, laakiin maxay kugu taalaa, markii dambena waa iga dhimatay. Qof kasta ayaa gacantaas ka carari jiray, laakiin adiga ayaa faraantiga ku riday, adigana ayaa guursanaya, cid kale ma guursanayso. Hadday cid kale guursato aniga ma ihi qof, ayuu ku leeyahay. Gabadhan waxaa guursanaya waa adiga oo keliya, cid kalena ma guursanayso, meeshaana kama baxasid, haddaad diiddo kow ayaan kaa siinaya ayuu ku leeyahay, oo nafta ayaan kaa qaadayaa. Balse gabadhan ayuu wuxuu wiilka ku xir odayga ku xirayaa meel halis badan ayuu wiilka ku xirayaa. Waxayna u keenaysaa cuntada.
Cuntada dhan ayuu ka diidayaa. Wuxuu ku leeyahay, waxaan rabaa inaan badbaado, waa ku baraya abaayo, anu jaceylkaa ma qaabili karo, mana ku guursan karo, ee waa ku baraya meeshaan iga saar. Jaceyl ayaan leeyahay, gabar ayaan aad u jeclahay, gabadheeda inaan aada ayaan rabaa, ilaa waa ku baraya meesha iga saar ayuu ku leeyahay. Gabar maskiina ayay ka ahayd, way ka saaraysaa meesha oo way kasoo tegayaan meesha iyagoo soo socda oo soo maray meeshii guundaanta madowga aad ku badnayd ayaa boqorkii ayuu arkayaa, wuuna maqlayay, wuuna dhegaysanayay maanta oo dhan. Balse gabadhii uu kasoo tegay ayuu wuxuu ku arkayaa wiil kale. Wuxuu ku leeyahay, maxaa kaa khaldan? Maxaa wiilka kuu geeyey? Waxay ku leedahay, anigu kuma jecla, adiga faqri ayaa tahay, ayaa wax kugu filaya, wiilka lacag ayuu leeyahay. Wiilkii ninkii ayaa soo xasuusanaya wiilkan inuu gabadhan ay ahayn gabadhiisii. Wuxuuna leeyahay, gacantaada tus. Markuu ku fahmo ayay gabadhii waxay keenaysaa meeshii, ilaa gabadhii waxay ahayd boqorkii. Boqorkii ayaa wuxuu iska soo dhigay gabadha oo isaga isku ekeysiiyey, wuxuuna tusayaa gabadhii kale. Waatana ayuu ku leeyahay jaceylkaagii, balse waa inaad guursataa aniga gabadheeda, waana khasab inaad ku guursataa. Gabadhi ayaa wax ku leedahay, aabba iska daa, inaad dad isjecel dhex galna ma rabno, anigana ma rabo dadkan isjecel inaan dhex galo, raalli ayaan ku ahay, saana ayaa ahaanaya weligay, ee wiilka iska daa aabe. Gacan ayuu u isticmaalaysaa gabadha aabaheed, wayna ka awood badanaysaa, gabadh dhulka ayay ku dhacaysaa. Wiilkii gabadhiina halkaas ayaa lagu cafinayaa. Waxay ku leedahay, aaba dadka isjecel anu ma raba inaan dhex galo. Gabadhiina way ka baaba'aysaa boqorka. Boqorkana aad ayuu u oonayaa, laakiin maxay kugu taalaa? Gabadhii aad ayay usoo noqonaysaa ayadoo aad u qurux badan. Boqorkiina markuu arka gabadhiisa aad ayuu ugu farxayaa. Halkaasna sheekadeena kale ayaa ku bilaaban doontaa. Sheekadan waxaa la dhahaa gabadhii qaansar roobaadka timaha ah lahayd. Waxay leedahay toddoba kalar oo timo ah oo kalaradeeda timaha ay u kala baxaan, waana gabar aad u qurux badan, waxayna aad u jeceshahay loofka, flowerska, kulla shay, ubaxyada, wax walba ayay flowerska aad ayay u jeceshahay. Islaantan waxay leedahay, waxaan rabaa wiilkayga inaad gabadhaasi soo qabato oo gacanteeda soo geliso oo timahaas ay haysta aan kala wareega ayaan rabaa. Wiilkii ayaa imaanaya meesha gabadha lahayd, wuu fakerayaa, meeshana lama geli karo. Wuxuu iska dhigayaa qof kale caadiga, dhaawac ayuu isku yeelayaa. Dhaawaca markuu isku yeela, gabadhii qaansa roobaadka timaha lahayd way soo baxaysaa, wayna soo xareynaysaa wiilka. Aad ayuu timaha ugu shalleyn jiray, wuuna u hagaajin jiray, laakiin islaanta ayaa daawan jidhay oo way la socon jidhay wax walba. Islaanta shaydaanta ah wax kasta ayay la socotaa, way xanaaqaysaa iyadu, waxay iska dhigaysaa habar duq ah, wayna soo tegaysaa, waxayna imaanaysaa meeshii qaansa roobaadka ahayd. Waxay usoo diraysaa wiilkeeda Baalaley. Baalaleed ayaa waxay ku leedahay, hooyada ayaa bannaanka kuu taagan ee soo bax. Islaanta duqdeed waxay ku leedahay, hooy, ani waxaan kuu soo diray inaad gabadha timaha aad ka jarto oo aad timaha aniga ii keento, ee maahan inaad shukaansato oo aad la ciyaarto, aad la qosasho. Wiilku wuxuu ku leeyahay, hooyo, gabadha aad ayaan u jeclahay aniga. May ayay ku leedahay, ma jeclaan kartid, laakiin waa inaad timahaasi aad ka jartaa gabadhaasi. Haye ayuu ku leeyahay, asagoo timaha u shallaynaya isla markaasna ayuu wuxuu sameynaya inuu timihii ka jaro, balse gabadha sideedii kuma soo noqonayso, way xanuunsanaysaa. Wuxuuna u imaanayaa boqortooyo kale, wuxuuna ku leeyahay, waxaan rabaa inaan gabadheeda aad u badbaadiyo, ee waa ini baryayaaye dawo aan ku badbaadiyo ama boqortooyada ii soo saar. Gabadhii boqortooyada ahayd oo aad ku maskaxda badneed ayaa u imaanaysaa. Waxay ku leedahay, gabadha maxaa ku dhacay? Timaha ayaa laga haystaa. Waxay soo siinaysaa dhalo, waxayna ku leedahay, waa inaad ku ridaa toddoba kalar oo shay oo kala duwan inaad ku ridaa. Wuxuu ku ridayaa caws, wuxuu ku ridayaa cunto, wuxuu ku ridayaa wax kaste, wuxuuna badinayaa kalarada, uu aad u hagaajinayaa. Markii uu dhammeeyo kalariska ay aad u bataan kalarada, ayaa waxaa dhici doontaa in uu wiilka uu aad ugu hambaliyeeyo dadkan, uu leeyahay aad ayaad u mahadsantihiin. Laakiin waxaa imaanaysa gabadh islaantii hooyadiisa ahayd oo shaydaanta ahayd. Markay saa u timaado ayuu wuxuu leeyahay, hooyo, ani gabadha waa badbaadinayaa, ee cid iga celin ka dhan ma lahan. Warkeed ayay ku leedahay, bahasha gabadha ha badbaadinine, aniga ayaa iska leh waxaane. Meeshan waxaa imaanaysa gabadhii maskaxda badneed ee boqortooyada ahayd. Halkaasna waxaan arkaynaa in wiilka uu aad u jecel yahay gabadhii timaha dhaadheereed ee timaha kalariska ahayd. Wuxuuna u dhiibayaa bahasha, waxayna gabadha ku leedahay, waa inaad adigu isbedeshaa oo aad noqotaa ayay ku leedahay flowers ama ubax inaad noqotid ayaa ka horeysa inay gabadhu soo kacdo. Markaa kadib ayay gabadhu soo kacsaa. Markaad adigu ubax noqoto, wiilkii wuu isbedelayaa, uu ubax ayuu noqonayaa, laakiin gabadhii ayaa timaheeda kusoo noqonaysaa oo sidaas ayay kusoo kacaysaa. Halkaasna kuwii sheedaamada ahaa ayaa ku baaba'aya oo dhammaantood ayaa lagu leynayaa. Gabadhii markay soo kacdo waxay leedahay, aaway saaxiibkay? Waxay ku leedahay, saaxiibka waa kaasa, waa flowerskaas. Gabadhan aad ayay u jecleed wiilka saaxiibka aheeda, meel kasta waxay ka dhigaysaa flowers oo aad ayay u qurxinaysaa. Wuu soo baxayaa wiilkii ugu dambeyntii, halkaasna jeceylkooda ayay kusii bandhiganayaan.